Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku falanqeyn doonaa dagaal u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa waqooyi bari Soomaaliya, kaasoo ku dhex maraya deegaanka Cigaag ee duleedka ee magaalada Buuhoodle. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa safarka Ciro iyo weliba tegitaankiisa ilaa iyo halkaa iyo Qudus oo safaarad uu ka furan doono, iyo Xuutiyiinta iyo weliba Iran lafteeda oo ka imaanaya hanjabaado aada u xoogan, iyagana waan dul istaagi doonaa. Magaalada Muqdisho xaaladeeda weli ma sahlana. Sanay Cabdulla Gaaba waxaa la sheegay inuu ka baxay magaalada Gubadley buu ku sugnaa waayadii ugu dambeeyey, haddana dhankaasi weliba in uu aaday Ceelmacaan iyo meelo lamid ah ayay u badan tahay. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Muuqaalkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni iyo weliba doctorshada labaduba. Waxaan u yeeri doonaa Gooni iyo weliba dagaalkan dhex maraya ciidamada waqooyi bari Soomaaliya iyo ciidanka waqooyi galbeed Soomaaliya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaal ayaa dhex maray waqooyi bari iyo Somaliland. Dagaalkan wuxuu ka bilowday gabar la dilay sida la sheegay. Markii gabadhaas la dilayna waxaa bilowday howlgal oo dad afar qofood oo gabadhi dilay sida ay sheegeen lasoo qabtay. Marka dagaal Somaliland iyo waqooyi bari oo dhex mara layaab malaha. Deegaanka Cegaag ee duleedka degmada Buuhol ayuuna dagaalkaasi ka dhacay. Dagaalkana meelo kale kusii fiday sida la sheegayay. Kuwa afarta qofood oo lasoo qabtana waxaa la sheegaya inay yihiin waqooyi bari oo ciidanka Somaliland ay soo qabteen, halka wararka qaarna ay sheegayaan in dad shacab ah oo hubeysnaa deegaanka Cegaag duleedkeeda ka baxay inay soo qabteen dadka gabadha dilay. Marka xaaladdu ma sahlano. Khilaafka kolba waqooyi bari iyo Somaliland hore u dhexeeyey, dagaalna hore u dhex mari jiray. Waqooyi barina waxay sheegtay inaan waxba laga qabanin oo ay dagaal toos ay la galeen ciidanka Somaliland. Marka xaaladda aaday waa cakiran tahay sidaan aaminsanahay, wayna sii dagaalami doonaan. Maalmo dhaweetana waatay Qorlugud iyo Boqdharkeyn ay ku dagaalameen oo Boqdharkeyn laga gubay xataa tuulada ay ciidanka maamulka waqooyi bari ay gubeen. Marka Somaliland iyo waqooyi bari isgadgaadkooda ma dhamaanayo. Gobolka Sanaaga isku haystaan, Tog Dheer isku haystaan, gobolkan maxaa la yihahdaa sheeg Sool isku haystaan. Meel kasto dagaalkoodu waxaa maalinba meel ka filan waay. Marka waxaan aaminsanahay inay dagaalku uusan dhammaan doonin. Xilli hadda Cabdiraxmaan Ciro oo ka maqan Somaliland oo dhoofay, waxaa laleeyahay hadda magaalada maxaa la yihahdaa isheeg Cegaag iyo dagaalada ku dhow dhow way qasan yihiin, rasaasaa dhacayso, gurmadyaa laisku doontay. Saacad kasta ayuuna dagaalku sii weynaan karaa sida aniga aaminsanahay. Sababta waxaa leeyahay dad la afduubtay iyo dad la dilay. Markay arrinta bilaabatay, hub aruursi bilowday, waxaa bilowday marka in ciidamo waaweyn laisu keensado oo dagaalku sidaas uu ku weynaado. Marka ishaan ku hayn doonaa ee duleedka Buuhoole, deegaanka Cegaag iyo wixii kasoo kordho. Gobolka Ceen ayayna ka tirsan tahay meeshan hadda lagu dagaalamay. Xaaladuna way sii cakirmaysaa, Bidhaan.
Waa mahadsan tahay, Doctor Shadow. Sanay Cabdulla Gaab waa sargaal ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya. Waagii ugu dambeeyey Gubadley buu mataqaana ku sugnaa. Habeen dhexdaasna ciidan Gubadley ka baxay yaa ilaa iyo Shabeellaha hoose mataqaana aaday. Haddana waxaad moodaa in dowladda Soomaaliya ay seef galka kala baxday oo saraakiil badan oo ciidamada ka tirsan, wasiirro horay oo xukun soo qabtay in la ugaarsanayo oo xaaladdu ay sii adkaatayba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Waxaa ka soconaya waqti xaadirkan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waa wax keeni kara in Soomaaliya ay dib ugu laabato meel 30 sano ka hor laga yimid oo dalku inuu mar kale burbur ee wajaha. Waxaa sii kordhaya hub uruursiga, waxaa sii kordhaya maaragtay mucaaradada looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kordhaya ciidamada ay madax Xasan Sheekh Maxamuud hore oo lasoo shaqeysay ay leeyihiin oo isku urursanaya dhul hadda Muqdisho ka baxsan, oo sida Gubadli oo kale uu ka baxay ninkan Jenaraal Saney oo ciidan aada u tiro badan wata ayaa la sheegaya inuu ka baxay. Wuxuuna uga baxay baa la yidhi in la duqeeyo ka baqay, sababta dowladda Soomaaliya diyaaradihii ay beesha adduunku nagu taageeray ayay u adeegsanaysaa siyaasad. Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisu diyaarad u adeegsanaya.
Sida ay ku sameeyeen Baydhabo, Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Sida Koonfur Galbeed oo kaleete in hubkooda la duqeeyo ayay ka baqeen iyo tiknikada meeshu taalla way kala baxeen, dhulka hawdka ay la galeen. Hadda xogu waxay sheegayaan inay hawdkaa joogaan, aynan sheegeen inay dhanka Muqdisho aadi doonaan, way ka dagaalgeli doonaan dhanka Muqdisho. Xasanna aan la aqbali doonin inuu kursiga sii joodo, inkastoo dowladda Turkigu hadda ay wada dhexdhexaadin aada u ballaaran oo la yidhi Muqdisho waxaa ka socda sharar aan kala joogsi lahayn oo dhinacyada ee lala yeelanayo oo laleeyahay Xasan kolley dee kolley halka sano way iska dhammaanaysaa. Oo hadda waxaan ognahay bish toddobaad baa la geli rabaa, tii lixaad baa hadda dhex kusii dhow, oo waxa sanadkan markaas haddii 7 bilood la gaadho way iska yarta, 5 bilood bay noqonaysaa. Sanad kale la gelaya uu doorashada uu aan qaban u lahaa meydii kale la aadaya, maadaama sanadku iska dhex marayaba kolley in doorasho lagu heshiiyo. Sababta Xasan doorashada uu rabaa doorashada hadda Koonfur Galbeed ka socoto kale.
Ko Ay qaadaceen siyaasiyiintii.
Waata hadda lagu heshiin laaya ay qaadaceen Raggii Shariif Sakiin iyo raggii musharaxiinta kale ay qaadaceen. Waa doorasho aan la garanaynin nooca ay tahay, doorasho aan amniga wax lagaa weydiinin, doorasho nooca loo coday wax lagaa weydiinin, sanduuqyadii wax walba, doorasho aada qayb ka ahayn ood sawir ka tahay ood ka fadhidin, waxa gudaha ka socon aad ogaan karin, aada ogaan karin waay. Marka Xasan doorashaduna waa tuubaydhabo ka qabanaya, rabo heer federaal inuu ka qabto oo madaxdu ay hadhow sawir noqdaan si loo wadan la dhaho Xasan baa guulaystay la dhahi rabaan madaxdan hadhow. Wax lagu sameey adduunka waxaa la doorasho marka la qabanayo security waa inay dhexdhexaad ka ahaato, waa inay dadkan security ku kalsoon yihiin, waa in maamulka meesha ka jira ee lala kulmo, waa inay xildhibaanadu xildhibaano xor ah yihiin oo siyaasiga musharaxa uu siyaasadiisa u bandhigi karo nooca ay tahay. Hadda lafta waa laga diiday ragga kale inay xildhibaanada la kulmaan, waa laga diiday Sharif Sakiin iyo inay la kulmaan oo xaflad u qabtaan, qada intay casho u sameeyaan, qada u sameeyaan, waa laga diiday.
Iyo Cabdicasiis wiilka u dhalay Jawaari.
Ma qaban kartaan. Ha, waa laga diiday. Marka Xasan horta dagaal buu wadaa. Ha tusaale ahaan wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur xalay si dhaxa ay soo saareen waraaq, sharciyada dhannaabay kala laabteen, baasboor diblomaasi kala laabteen, wax walba.
In la kansalay waraaqi.
Haddana airportka waxaa la dhigay warrant soo qabasho ah. Wuu jooga magaalada hadda, airportka warrant la geeyey, ninkaa waa qabasho, ma bixi karaa la yidhi.
Ko. Haye.
Waa awood sheegasho caadi ah waaye, waa gumaysi cusub oo Soomaaliya gudaheeda ka bilowda waay. Xasan waxaad moodaa Soomaaliya caqabaday soo martay, dhibaatadii Soomaaliya ay soo martay inuu iska iloobaad moodaa, ruux umulmiyaa maaragtay ilowsho dhawaa. Xasan Sheekh Maxamed waa nin baa militariga qaaradda Afrika ugu awooda badan haystay oo Soomaaliya hayn waayey markay Soomaaliya dhacday kasoo horjeesatay oo xabad looga saaray. Adiga oo shalay yimid oo Xamar gudaheeda ay afar askari oo Sheekh Shariif ilaaladiisa ay kugula dagaalamayeen 48 saacadood, miyaa Soomaali ooda maanta aad ka telin oo Shabeellaha Dhexe aada qaybo ka mid aada ka telin, Afgooya aada gaari karin, yaa xukumi? Xasan oo bahasha miiska soo dhig. Soomaali heshiis waxay ku tahay in ay 4.5 kaas ku doorto oo raalli ku tahay. Ilaahay ayada u taala meesha dooniha aado, laakiin Soomaali way isku laab xaaran tahay, dowladnimadana way socotay, isdhexgalkii bulshada iyo integration iyo walaalnimada iyo isjacaylkaasuna. Muqdisho hadda caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay tahay, nin walba oo Soomaaliya yimaada. Awr hor yaa iman jirin markii burburka ayada ee dowladnimada cidna ma iman jirin.
Sax.
Maanta waxaa loo yimid Soomaali oo dhan baa matalaad ku leh Xamar, oo qof walba oo Soomaaliya ayaa intuu isa sharaxo. Weli maad aragtay intii doorasho hadda 4.5 ku dhacaysay nin Soomaaliya intuu istaagay yiri doorashada waa lagu shubtay, raalli kuma nin madaxweyne dafira ma jiro. Xasan ganaa xilka soo wareeji, Shariif baa soo wareeji, Farmaajo soo wareeji, nin walbaa soo wareejinayay. Xasan wuxuu rabaa inay dhacdo doorasho khilaafa oo la qaadaco oo madaxa Soomaaliya warbaahinta la hadlaan oo la dhaho doorashada waa lagu shubtay, iyo buuq iyo dagaal iyo jamhado iyo waan go'nay, qorshe noocaas Soomaaliya la rabaa. Marka Ilaahay Xasan ummadda ka soo qabtaan leenahay.
Waa mahadsantahay Gooniyow, waan ku imaan doonaa dhankaas iyo haddaan tagnaa Hargeysa. Ciro safar buu aaday oo Imaaraad buu aadaan maqlayay. Ilaa wuxuu sii aadi dhankaas iyo Israa'iil oo uu tegi doono ilaa Qudus, dhulka Falastiin. Marka arrintaa bal ka waran.
Midhaan waa mahadsan tahay. Horta arrinta shidaan rabaa inaan wax yar ka dhaho.
Ko.
Arrintan magaalada Muqdisho ka jirto, maamul goboleedyadu way diideen in dowladda ay la midoobaan canshuuraadka iyo waxa inay la mideeyaan. Dowladnimada Soomaaliya way diideen. Jawaano xildhibaano ku wataa inay Muqdisho keenaanay rabaan. Mucaaradka Muqdisho aragto kuwa hubka qaatay $40 milyan lagu qarash gareey, Imaaraad ku qarash gareeyay. Marka in dowladnimada Soomaaliya la dumiyay rabaan. Marka Muqdisho waxa waaye dadka joogo tiinana idin lihi iyo canshuurtiina waa idinla leeyahay. Xitaa Somaliland canshuurta Muqdisho wax ka cunto. Tan maxaa la yidhahda Muqdisho la wada leeyahay, tan goboladana lama lahan oo lama midan karo.
Laakiin lacagta la wada leeyahay midda caalamka keena wey, tan Muqdisho maaha.
Maya, tan canshuurta taa ku jirtaa, sababta canshuurta waxaa lagu leeyahay.
Maaha canshuurta waxaa loo gobolka Banaadir ma soo dhaaftaba.
Maya, gobolka Banaadir waa dhaaftaa canshuur percentage ay qaataan.
Waxaa la isleeyahay waxa caalamka keena wey deeqaha.
Maya, caalamku wuxuu keeno waa wax maxaa la miisaaniyad kabaa lahaa, kab wax ma gasho.
Ko. Ko.
Miisaaniyad kabta marka la qaybo qof kasta 1 milyan kusoo aadayso oo Dani iyo Axmedoobe iyo 1 milyan wax ma tarto. Laakiin waxaa lagu daraa lacagta miisaaniyadda kabka, lacag kalaa lagu daraa oo calaa tiim ama wad maamul goboleed 1 milyan bar kalaa lagu daraa. Marka laga rabo Waqooyi Bari oo ilaa hadda aan helin miisaaniyadooda. Marka aan waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada iyo mucaaradka Imaaraadka ku hoos xiran in xabsiyada lagu guro aan aaminsanahay.
Ko.
Dowladnimada Soomaaliya waxaa meesha dhigay waa ayaga, horumar ma rabaan. 4.5-ka in lagu joogo oo maalin walba la joogo halkaas aan la dhaafin wax xala ma aha. Haddii arrintaas su-aashaada jawaabteeda aan u galo ee meesha la yidhahdo ninka la yidhahdo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro wuu dhoofay, waa run, waa la isku ogaa, laakiin waqtiga uu tagaya koofiyad dhulkeedii hadda ma ah.
Ko. Cabdiraxmaan Ciro. Ko.
Koofiyad duulduula ka socdo, lama geli karo, Baashi bahalo culusaa socoto.
Ko. Haye, xaalad xaalad kale la galayba.
Marka halkaas ma tegayo. Waxaa marka aan is leeyahay isbuuc oo Dubay ku sii nasan doonaa ninkan dhakhtaroo lahaa, markuu soo baxayaba dhakhtaroo lahaa.
Waa run.
Hadda marka dhakhtarkiisa ku laabanaa muddo adig ilaa 15-ka bisha ilaa 16-ka bisha ku jiri doonaa. Kadibna waxaa la sheegay wakiilo ka socda dhankaas iyo koofiyad inay imaan doonaan Imaaraadka. Hadday suurageli weyso in xagga la wada tago oo safaaradda xagga uu ka furo Qudus, hadday suurageli weyso inuu halkaas warqadaha ku guddoomi doono oo dhihi doono waa la furay Baashi. Hadday suuro gasho inuu meesha ka soo muuqdo, inuu meesha ka soo muuqday rabaan.
Laakiin iyaga waxay rabaan nimankan inuu tago meesha ka soo muuqdo. Ha.
Haddii dee nimankii ayaga ahaa dee Iiraan ay Baashi duqeynta bilaabaan ka war, haddana Ciro meesha ma tegi karo.
Waa dhibaato kale. Haye.
Raggii kalaaba guryaha hoostooda ku jira, macdana Ciro meesha tegaya markaas.
Nin waa hore markii iyaga kuwii ay tageen bay bilaabatay.
Ha, 25-ka, 25-kii nin oo loo diray meeshaas markii habeenkii tagana Baashi bilaabatay.
Haddana markii ninkan uu tegi liiray bilaabatay. Ha. Habeenkay tageen bay bilaabatay iyada. Haddana ninkan wataa.
Haddana waa kaas Baashi soo ma jeeda Somaliland meesha ay taabatay Somaliland la geeyo olola ka baxay.
Ko.
Ana marka waxaan leeyahay la iska ilaali nimanka, yaa la soo dhaweysan, kuleel badanaa jiro.
Mar walba ay dhahan meeshaan tegayna ay xiriir la samaysanay ay kanaasaan baashu way ololeysa. Hadda Cabdiraxmaan Cirro maalintuu tago inay bilaabanaysaa ogaani. Dadka shacabkaana dee Xuutiyiintii mana dhaaranayo dhahay redsigana waa xirnay, waan xiraynaa maalmaha soo socdo, Berberana waa duqeynana dhahay ayuu ka tegey. Oo hadda waxaa la yidhahdaa faraha uu ka qaaday. 2 isbuuc maqnaanaya, wuxuu qiimanaa bal in la duqeeyo meesha oo duulduul oo ka dhaco. Hadduu duulduul ka dhaco, Finland sii aada ninkan. Wuxuu leeyahay idinka idin taalaniyo meesha meel wax la xukumaya ma jire. Waa ka carar, lacag 35 milyan akoonka ugu jirta usbuuc hore lagu soo shubay. Ninka maxaa ka baqan marka? Taasoo oo wareejisana adduunkiisoo aada.
Waa saas.
Wax oo ka rabo Somaliland iyo wax buuqeeda oo ka rabo ma jiraan. Suldaanadii iyo wixii Habar Jecel iyo wixii Habar Awalahayn xabsida ku guray oo xabsida ugu jiraan. Calaacal dekada Berbera 2 maalin xiran tahay, go'doon weynaa Somaliland ka jiro. Ayadoo sidaas ay tahay haddana Cabdiraxmaan waa isaga dhuunta meesha. Markaan waxaa aaminsanahay in howlo badan ay jiraan, Ciran oo dhibaato badan Somaliland lugaha u geliyey, xaaladdu ay aada u qasan tahay, meesha ku dambaysana ogaan doona insha Allah.
Aada u mahadsantihiin.